Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo dhowr qodob ka kooban, kaas oo khuseeya dhinacyada difaaca, gaar ahaan damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya, iskaashiga ganacsi, maalgashi toos ah, la dagaalanka argagixisada iyo qodobo kale oo muhiim ah. Bayaanka laga soo saaray shirkii madaxda Sacuudiga uu la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu adkeeyay madax-bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa soo bandhigtay sida ay u garab taagan tahay midnimada iyo madax-bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sacuudiga ayaa qiray in uu gef iyo dhibaato u xambaarsan yahay heshiiska sharci darrada ee Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Sacuudiga ayaa hoosta ka xariiqay in heshiis beenaadkaas uu caqabad ku yahay daris wanaagga iyo xasiloonida gobolka. Arrimaha difaaca iyo amniga, dowladda Sacuudiga ayaa muujisay in ay garab taagan tahay howlgallada dowladda Soomaaliya ay kaga xoreyneyso dalka argagixisada, waxaana beesha caalamka ugu baaqday in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu garab istaago dagaalka dhanka argagixisada oo looga gaaray guulo muuqda oo muhiim ah. Sidoo kale, dowladda Sacuudiga ayaa soo dhaweysay qaraarkii cunaqabateynta hubka looga qaado Soomaaliya, kaasoo wax badan ka tari doonta in dowladda Soomaaliya ay ka adkaato argagixisada. Arrimaha maalgashiga iyo ganacsiga, dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa adkeeyay kobcinta iskaashiga dhaqaalaha iyo maalgashiga, gaar ahaan dhinacyada beeraha, xoolaha, kheyraadka badda, dekedaha iyo isku socodka bulshada. Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa hoosta ka wada xariiqay in koror badan uu ku yimid isdhaafsiga ganacsiga. Arrimaha tamarta, shidaalka, isbeddelka cimilada. Labada dowladood ayaa isku afgartay in iskaashi dhow ay ka yeeshaan arrimahaas, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku ammaantay Sacuudiga doorka hogaamineed oo ay ka qaadaneyso isku dheelitirka suuqa caalamiga ee shidaalka iyo higsiga ku aaddan Bariga Dhexe oo cagaar ah si loo wajaho saameynta isbeddelka cimilada. Ugu dambeyntii, Soomaaliya iyo Sacuudiga waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga ku aaddan arrimaha tamarta, korontada, duulimaadyada tooska ah, isgaarsiinta, tiknoolajiyadda, waxbarashada, ciyaaraha iyo guud ahaan arrimaha bulshada.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.